Golaha Midowga Musharaxiinta xilka madaxweynaha dalka ayaa war ay soo saareen waxay ku cambaareeyeen ciidamo saaka ay sheegeen in la duldhigay xarumaha ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah wadooyinka muhiimka ee mara caasimada Muqdisho. War-saxaafadeedka ay soo saareen Midowga Musharaxiinta ayay ku sheegeen in tallaabada ciidamada lagu duldhigay ay tahay mid daandaansi dagaal ah, islamarkaana madaxweyne Farmaajo uu qaadayo mas-uuliyadda kicinta xaaladda colaadeed ee lagu qalqalgelinayo amniga dalka iyo midka musharaxiinta. Waa sida lagu yiri war-saxaafadeedkan ka soo baxay Midowda Musharaxiinta dalka, islamarkaana ay uga hadlayaan cabsigelinta ay ku hayso Villa Soomaaliya. Musharaxiinta ayaa ka digay in ciidamo loo adeegsado ujeedooyin siyaasadeed oo guracan, waxayna ku baaqeen qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya in loo adeegsan caburinta shacabka. War-saxaafadeedkan oo nuqul ka mida uu soo gaaray xafiiska STN ee Muqdisho ayay ku sheegeen Midowda Musharaxiinta in madaxweyne Farmaajo uu qaadayo mas-uuliyadda wixii ka dhasha daandaansiga dagaal iyo kicinta xaaladda colaadeed ee lagu qalqalgelinayo amniga guud ee dalka, gaar ahaan hogaamiyaasha Midowga Musharaxiinta dalka. Dadka magaalada Muqdisho ku nool ayaa saaka waxay ku waabariisteen xiritaanka wadooyinka muhiimka ee mara caasimadda, iyadoo hadalhaynta ugu badan ee maanta magaalada Muqdisho ka jirta islamarkaana dadka Muqdisho ay ku waabariisteen ay ahayd in Muqdisho maanta ay wajahayso banaanbax lagu taageerayo madaxweyne Farmaajo, islamarkaana kasoo horjeeda dibadbixi dhowaan ka dhacay caasimada Muqdisho ee watay rabshadaha, islamarkaana waxyeele ay kasoo gaartay dad ka mid ah dibadbaxayaashaasi. Dibadbaxaasi oo inta badan lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen Midowda Musharaxiinta dalka oo aada uga soo horjeeda hanaanka siyaasadeed ee Villa Soomaaliya ku hogaaminaysa dalka. Caasimada Muqdisho ayaa haatan waxay wajahaysaa guux siyaasadeed oo aada u xoogan, kaasoo u dhexeeya madaxda dalka iyo sidoo kale Midowda Musharaxiinta ee u taagan xilka madaxtinimo ee dalka. Balse dadka Muqdisho ayaa ka cabsi qaba inay wajahaan xaalad amni darro halis gelisa naftooda. Samiir Cabdirasaaq Umar, wararka warbaahinta Star, magaalada caasimada Muqdisho.